Walaalayaal, nafteyda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Taqwada qofka ku dadaala oo isxisaabiya inta aan la xisaabin, faaza fi ddunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhiraba waa helayaa. Walaalayaal, midda labaad, qof kasta subaxi markuu soo kaco, zamanka aan joogno, wuxuu isku eegaa muraayadda, wejigiisa siduu yahay saakay, ma ilbaa gaduudan, ma waxbaa ka khaldan. Qofku markuu si fiican muraayad iskugu eego ayuu dibadda u baxaa isagoo hagaagsan oo muuqaalkiisana uu hagaagsan yahay. Waayo, wuxuu rabaa markuu dadka u tagaayo isagoo qof muuqaal wanaagsan ah inuu dadka u tago. Laakiin su'aal baa isweydiin mudan oo ah, adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qofkee ka tahay? Dadka waxaa laga yaabaa inaad tahay qofka ugu quruxsan, waxaa laga yaabaa inaad tahay qofka ugu muuqaal wanaagsan, qofka dadku ee ammaanaan, laakiin Ilaahay agtiis adiga qofkee tahay, noocay tahay? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, walaalayaal, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Cunug kastoo dhasha wuxuu ku dhashaa fitrada oo ah diinta xaniifka oo islaamka ah, laakiin aabbihiis iyo hooyadii ayaa beddela, mise waxay ka dhigaan yahuudi ama kiristaan ama diin kaleba. Macnuhu waxa weeye, asalka bini'aadanka waa qof saafi ah, asalka bini'aadanka waa qof wanaagsan, caqiide wanaagsan, qalbigiisana saafi yahay, Ilaahay rumaysan, tawxiidka ku taagan, caqiide wanaagsan leh. Asalka waa sida. Laakiin maxaa beddela? Bulshada ayaa beddelaysa iyo qofka meelaha uu ku nool yahay iyo waxyaabaha uu fiirsanayo, waxyaabaha uu maqlaayo, waxyaabuhuu dhegaysanayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku leeyihiin raad qofkan shakhsiyaddiisa inay beddelaan. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahay, abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ayagaa beddelaya, keliya ma aha inay diinta ka beddelayaan, dhaqanka xun baa laga yaabaa inay baraan. Keliya ma aha inay ka saaraan diinta islaamka, laga yaabaa qabyaalad inay barayaan. Cunug baa dhashay qabyaalad aan garanayn, wuxuu soo kacaya isagoo saliim ah, laakiin guriga uu ku nool yahay, environmentka uu ku nool yahay ayaa dabeecad kale baraya. Waxaa la barayaa qabyaaladdaa la barayaa, waxaa la barayaa xumaanta, waxaa la barayaa aflagaadada, waxaa la barayaa qaylida, waxaa la barayaa kibirka. Marka cunugii dhashay, qofka bini'aadanka asal ahaan u wanaagsanaa, dabeecadda waxaa ka beddelay oo ma aragta dhinaca sharta waxa way u leexiyey waa dadka uu ku soo dhex koray, bulshada uu ku soo dhex koray, laga bilaabo waalidka, iskoolka uu aaday, waddanku u guuray, meelaha uu degan yahay, saaxiibbada uu leeyahay ayaa qofkaa beddelayo. Hadduu waddada toosan haysto, waa khayrka badan meesha uu joogo ayaa waxaa ka dhigaysaa qofkaasi qof wanaagsan. Walaalayaal, marka adigu qofkee tahay way su'aasha aan isweydiinay. Cinda Allah, Ilaahay agtiisa, man anta cinda Allah? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Bukhaari ku sugan, Sahal ibni Sacdin Asaacidi uu warinayo, wuxuu leeyahay, nebiga iyo saxaabadoo meel wada fadhiya ayaa nin soo maray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maa taquuluuna fii haada? Ninkan maxaad ka leedihiin? Markaase waxay yidhaahdeen, ninkaas xariyun idaa khataba an yunkax, hadduu gabar soo doono qofka wuxuu mudan yahay in loo guuriyo. Wa idaa shafaca an yushafac, hadduu shafeeco qaado in laga aqbalo shafaacada oo ergada uu wado in laga aqbalo ayuu mudan yahay. Wa idaa qaala an yustamac, haddii uu wax dhaho ama uu hadal jeedinayo in la dhegaysto ayuu mudan yahay. Waa nin bulshada maqaam ku leh oo la yaqaan, ayay yidhahdeen. Nebiga waa aamusay.
Waa la iska sheekaystay isaga iyo saxaabada. Haddana nin kalaa soo maray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: maa taquuluuna fii hada? Kan ka warama. Riwaayada waxay leeyihin Bukhaari: rajulu min fuqaraa'i almuslimiin. Waxaa soo maray nin ka mid ah fuqarada muslimiinta ah. Maa taquuluuna fii hada? Kan ka waramuu yidhi. Markaase waxay dhaheen: xariyun idaa khataba an laa yunkax. Kan oo kale wuxuu mudan yahay hadduu gabar soo doono in la siin, hadduu waxaa weeye ergo la yimaado shafaaca qaadiga in laga aqbalin, hadduu isdhaho wax dhehna in la dhegaysanba. Waay waxumaba haystee, bulshadu waxba kama ah, lama yaqaan intuu ka soo jeedaa, waa kee. Nebiga wuu aamusay, wuxuu ku yidhi: haada, kan aad sidaa leedihiin wuxuu ka khayr badan yahay, khayrun min mil'i alardi mithli haada. Kan wuxuu ka khayr badan yahay adduunkoo dhan oo kii hore ah. Kii aad tiraadeen waa in la maamusaa, waa nin wanaagsan, kan baa ka khayr badan. Keliya ma aha inuu ka khayr badan yahay adduunkoo dhan oo kaas ah, dhowr milyanoo kaas ah, ninkaana ka khayr badan. Xadiiska muxuuna barayaa? Nebiga sal slam dadkaa meesha marayo wuxuu u weydiinaya saxaabada, waa tarbiya weeye. Wuxuu rabaa xaqiiqada inuu u sheego. Adigu qofkee tahay cinda Allah? Ninkaa nin la yaqaano oo mas'uul ah oo maqaam ku leh magaalada, ama xoolo leh, ama mansib leh, ama faamil la yaqaano ka dhashay ayuu ahaa. Laakiin waxaasoo dhan nebiga ma fiirin. Nebiga muxuu fiirinayaa? Cinda Allah. Ilaahay muxuu fiirinayaa? Agtiisa maxaa ka tahay? Si kastoo dadka ay ku ammaanaan, si kasta aad u tahay qof la yaqaan, laakiin Ilaahay agtiisu adigu maxaad ka tahay wey su'aasha. Laga yaabaa inaad dembi ka qarinayso dad badan, adiguna aad ku dhex jirto. Laga yaabo dadka inaad u muujinayso inaad tahay qof fiican oo qalbi wanaagsan, aad qof kale tahay. Dadka kaa koreeyo aad u haysato inay kaa xoolo badan yihiin, si wanaagsan baa ula dhaqmaysaa, ama kuwa kaa hooseeyo waad ku istaagaysaa. Waxaasoo dhan waxaa kala caddaynayo cinda Allah, Ilaahay agtii adigu maxaa tahay. Furuud Alle subxaanahu wa tacaala, salaaddiisa ma ka soo baxdaa? Dembiga ma iska ilaalisaa? Ma ka shaqaysaa inaa Ilaahay subxana wa tacaala mar kastaba dembi dhaaf weydiisato? Waayo faqriga ma aha wax dadka lagu kala saaro. In qofka la garanayn inuu qof mashhuur inuu noqdo ma aha in dadka wax lagu kala saaro ma aha. Dadka waxaa lagu kala saaraa oo lagu kala garan karaa Ilaahay siday ugu dhow yihiin. Lidaalika mar dambe, mar labaad ayaa isweydiinaynaa: man anta cinda Allah? Man ana cinda Allah? Anigu Ilaahay agtiisa yaan ka ahay? Qofkeen ahay? Ma Ilaahay baan u dhowahay oo Ilaahay dembi dhaaf baan weydiistaa, bise waan ka fogahay? Jannada iyo naarta keen baan u dhowahay? Akhlaaqdayda ka waran? Cibaadaadkayga ka waran? Dulmiga iyo waxyaabaha lahaya ka waran? Miyaan ka fogahay mise waa u dhowahay? Su'aalahaas qofka inuu isweydiiyo ayaa mudan, oo qofka muslimka ah si dhab isku weydiiyo si uu u helo jawaab wanaagsan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ruba ashcatha akbar madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Laga yaabaa qof booreysan, ashcath akbar, basaasanoo waxba aan haysan, oo ma aragtay xataa qofkii arko madfuucan bilabwaab, ilbaabka markuu isoo istaaga laleeyahay bal xoogaa bannaanka ku sug. Laakiin qofka low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay ku dhaarto, la abarah, Ilaahay dhaartiisa waa u fuliyaa, ay Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalaa, wuxuu doono Alle waa siiyaa. Walaalayaal, qalbigeenna aanu nadiifino, qalbigeenna aanu hagaajino, aanu noqono dad Ilaahay mar kasta raali ahaanshihiisa raadiya. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nebiya. Qofka saddexdaa inuu ku dadaalo, Ilaahay raalli ahaanshadiisa, islaamka diin ahaan inuu u haysto, maxay diintu i amraysaa, maxay iiga reebaysaa, see Alle ugu dhowaadaa, wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nebiya, Nebi Maxamedna see ugu daydaa, seen u raacaa, taas inaan ku dadaalno weeye. Aad baa u mahadsantihiin. Hada aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim.